Kumee hooyey kumee, kashiya qalbigaaga mee, kuma kuwa waaye kumee, kumee hooyey kumee. Kursigiiyo koonii bilaa kobtii kalgacayl ku yiil, kuwiin magacaa ku yiil, karbaash maran baa korsane, kumee hooyey kumee, kuwaa waaye kumee, kumee hooyey kumee.
Aqoon-yahan, wasiir iyo mudane aqalka sare ah waxaa xalay u raacday darajooyin kale oo ah qoraa iyo mu'alif hodan ka ah suugaanta Soomaalida.
Jeer uga mahadnaqaya qoraa Wasiire Dubbe oo ku najaxay soo bandhigidda buugga.
Cismaan Abuubakar Dubbe, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, sidoo kalena ah xildhibaan aqalka sare ah, ayaa buugga Maangalool ee uu qoray xalay ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Munaasabadii daahfurka buugga Maangalool oo ay kasoo qaybgaleen madax ka tirsan golayaasha dowladda, bahda qalinleyda iyo bulsho kale ayaa ka dhacday hoteelka Jasiira. Ugbaad Cabdi oo ahayd munaasabaddu inta ay socotay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada daahfurka buuggan Maangalool ayaa sharaxaad kooban oo buugga ku saabsanayd uga hormartay qoraaga.
Dhibaatada maamada ku dhici doonta ee uu buuggu ka sheekeynayo waxaa u geysanaya inankeeda oo iyadu ay dhashay. Waxaa qisada si gooni ah looga sheekeynayaa dhalinyarada sida jaahilnimada looga faa'iidaystay aan waxba baran ee iyagoo yaryar caqliga laga degay imaanka. Runtii wasiirku waa qof suugaanta markii la dhaho aada ugu adadag. Marka wuxuu ka hadlay dareenka hooyadaasi ay dhihi lahayd. Marka waxay ku bilaabanaysaa maansadu: hanadkaygii curadee hubka laygu dhiibow, maxaan hagarbaxaagii holac iyo dhibkaagii holac iyo dhib kuu maray, maxaan horumarkaagii kun habeen u taagnaa, maxaan horukacaagiyo hanaqaadka sugi jiray, maantana halaagiyo hadimada naftaydiyo waxaad tahay hedaydee alla hooyahay dilin.
Mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale oo ku casuumnaa daahfurka bandhigga buugga Maangalool ayaa sheegay in uu wasiirku dhaxal u reebay bulshada, bacdamaa ay buuggiisa ku dhigan yihiin wax walba oo nolosha dadka quseeya, haddii ay ahaan lahayd suugaan, taariikhyo dhacay xilliyo kala duwan iyo tilmaamo uu qoraagu ka bixinayo dunida kale.
Yacni dhegtu waxay caashaqdaa marmarka qaar isha horteeda ama indhaha intaadan waxa aadan arag ayaaba dhegaha ay caashaqaan waxayan arag. Waxaan filayaa buuggan faalladiisa iyo waxa uu ku soo gudbiyey Wasiir Dubbe, senatarkeenna sharafta leh ee qoraaga ah, ayayba na deeqeen inta aanan akhrinin gudihiisa.
Haddee wuxuu booskiisa noo galay oo uu noo gelahayaa Dubbe, siyaasaddaba anugu waa kaa saari lahaa. Ya abwaankiinni weynaayoo nool markaad hooyo ka sheekaynaysay, waxaa la yidhaahdaa Hadraawi heeska la yidhaahdo Hooyo, adduunkao dhan baa la tartansiiyey faaninta hooyo. Hooyo yacni qiimaheeda ay leedahay number one buu noqday. Kaa hadda tirinaysay baaba kasii number one san. Marka Hadraawigii noolaa baad noqonaysaa haddaa la
Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuubakar Dubbe ayaa dhinaciisa mikrofoonka la wareegay, wuxuuna si qoto dheer uga sheekeeyey Maangalool iyo murtida dhex ceegaagta.
Ummad waliba waxay ku faantaa dhaqanka, literatureka, waxa la yidhahdo suugaanta. Ummadaha adduunka waxaa la horumariyaa afka. Horena waan u sheegay, ardayda Ingiriiska joogta haddaanay luqadda Ingiliishka ee keenin, jaamacaduhu ma qiimeeyaan. Ingiliishka la eegaya muxuu ka keenay ardaygu. Hadda waa Ingiriis, Ingiriiska jooga, Ingiliishka haddaad dhiig keento, jaamacaduhu waxay kuu qaadanayaan qof aan waxba garanayn. Marka in af Soomaaliga la horumariyo suugaantiisa waa muhiim, weliba dowlad ahaan dowladdu ka shaqayso afka iyo horumarkiisa. Waana waxyaabaynu halkan u joogno caawa. Waxaan bilaabay gabayga anigoo aada u yar, 13 anoo jira ayaan gabay sadkii helay. Ilaa muddadaa waa soo waday. Buugga waxaan kusoo ururiyey muddo dheer hal abuurkaygii. Dabadeedna waxaan is idhi, dunida dee ilen qofna waari maaye, bal waxaan intaanay kala daadan waxaaga meel horta kusii ogowo, jiilasha dambe waa in wax looga tagaa. You never know, tomorrow is will be another day.
Wasiir Dubbe ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay jiri doonaan Bandhigyo waaweyn oo buuggan loo sameyn doono marka laga gudbo marxaladaha uu haatan dalkeennu ku jiro. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.